Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 19-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah tallaabada beesha caalamka ee qaadayso ee la xiriirta loolanka Farmaajo iyo Roble. Haddaba maxay tahay? Waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Yaa ka dambeeyay warqadda laga faafiyey ra-iisul wasaare Roble? Maxaa isaga ku qoran warqadaas? Waan idiin faahfaahin doonaa. Doorashada aqalka sare ee Hirshabelle oo maanta lasoo gabagabeynayo iyo Villa Soomaaliya oo rajo ay lahayd ku beeshay halkaas. Al-Shabaab oo qaraxyo ku burburisay garoon diyaaradeed. Khasaaraha jiray wararkii ugu dambeeyay waan idiin faahfaahin doonaa. Ciidamo booliis oo loo tababaray sugidda amniga doorashooyinka. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Puntland oo shaacisay inay qaadayso tallaabo la xiriirta khilaafka Farmaajo iyo Roble. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya saaxiib yaal daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtana sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ugu bogtaan. Daawashadaada wacan waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Doctor Maxamuud Maxamed Culus oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xiisada u dhexeysa madaxda dalka iyo sidoo kale doorka beesha caalamka ee ku aadan khilaafkooda. Waxa uu sheegay suurtagalnimada culays ka imaan kara beesha caalamka oo haatan si dhow la socota khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble. Ma laga yaabaa in beesha caalamka ay cadaadis saarto madaxda dowladda? Aqoon-yahanka ayaa shaaca ka qaaday in dalalka beesha caalamku leeyihiin awood ay wax ku yiraahdaan si cadaadis xooggan loo saaro madaxda Soomaaliyeed ee iskhilaafsan. Aqoon-yahankan ayaa sidoo kale xusay in beesha caalamku ay tixgelinayso dareenka madaxda Soomaaliyeed iyo garashadooda si ay iyagu xal wada gaaraan. Waa leeyihiin inay awood wax ku yiraahdaan, laakiin runtii ilaa iyo hadda waa la xeerinayaa in la tixgeliyo iyaga dareenkooda iyo garashadooda, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladda federaalka ay ku tiirsan tahay kaalmada siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee ay ka hesho dalalka beesha caalamka. Soomaaliya maanta waxay ku tiirsan tahay kaalmada taageerada siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee dowladaha maanta gacanta siiya Soomaaliya sida Yurub, Mareykanka iyo dalalka kale, ayuu mar kale yidhi. Ugu dambeyn waxa uu soo hadal qaaday shirka maamul goboleedyada ee ka dhacaya Garowe, waxauna sheegay in isna cadaadis lagu saari karo madaxda dalka inay kala saaraan doorashooyinka iyo kiiska la xiriira Ikraan Tahliil Faarax oo cadaalad u baahan. Madaxda dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta kaleba waxa ay kaalin weyn ku leeyihiin inay culays saaraan madaxda iskhilaafsan si heshiis ay u gaaraan in la kala saaro arrimaha doorashooyinka iyo kiiska Ikraan Tahliil oo u baahan cadaalad, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana meeshii ugu sarreysay gaaray khilaafka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Yaa ka dambeeyay warqadda laga faafiyey Roble? Maxaase ku qoran? Waxaa baraha bulshada lagu faafiyey waraaq been abuur ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble xilli ay sare usii kacday xiisadda ka dhexeysa isaga iyo Farmaajo. Warqadda ayaa muujinaysa in ra-iisul wasaare Roble ku dalbaday lacag ku jirta khasnada dowladda. Warqadan ayaa ku socota bangiga dhexe, iyadoo ra-iisul wasaare Roble ku dalbanayo in lagu soo wareejiyo lacagta Imaaraadka Carabta ee laga qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Abriil 2018-kii, taasoo gaaraysay 9.6 milyan oo dollar, welina ku xayiran bangiga dhexe. Warqadan ayaa waxaa si degdeg ah u beeniyey oo been abuur ku tilmaamay afhayeenka ra-iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim Macalimo, wuxuuna war uu soo saaray ku yiri: warqad been abuur ah oo baraha bulshada lagu wareejinayo, taasoo la doonayo in shacabka sharafta badan lagu jahwareeriyo si ula kac ah, ha ku kadsoomin, waa waxba kama jiraan, beeni raad ma leh. Sidoo kale waraaqdan ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku tilmaamay inay muujinayso in Villa Soomaaliya ay kusoo ururtay keliya inay sameyso been abuur. Halkan ayay naf ka dooneen CBB-dii shaqo la'aanta la dhigay. Warqadani kama duwana kuwii maalmihii dhaweed xafiiska Villa Soomaaliya kasoo baxayay, ayuu yidhi wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi.
Sida ilowreedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay u xaqiijiyeen xulashada wararka, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka dambeysay faafinta warqadan been abuurka ah si loo sumcad xumeeyo Roble oo hadda u muuqda inuu haysto inta badan taageerada shacabka Soomaaliyeed, taasoo ka dhalatay sida ugu falceliyay kiiska Ikraan Tahliil. Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku burburisay garoon diyaaradeed iyadoo khasaaraha uu jiro. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay qaraxyo miino ku burburisay garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde oo dhowaan uun lagu sameeyey dib u dayactir ballaaran. Garoonka oo dhismihiisa shalay lasoo gabagabeeyey ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku xireen qaraxyo nooca miinada ah, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kale oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxyada ayaa si gaar ah waxay u burburiyeen qeybta hubinta iyo sidoo qeybta sugidda rakaabka diyaaradaha ee garoonka degmada Buulo Burde, sida ay muujinayaan sawiro laga soo qaaday garoonka kadib markii ay dhaceen qaraxyadaas. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxyadan ku dhintay ugu yaraan hal qof, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale, sida ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa garoonka la burburiyey si wadajir ah ugu howlgala ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee AMISOM, kuwaasoo durba howlgallo bilaabay halkaas. Weeraradan qaraxyada ah ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha Buulo Burde ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay uun lasoo gabagabeeyey dhismaha garoonkaas. Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolka Hiiraan ayaa inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ah ku qaada magaalooyinka waaweyn ee gobolkaas oo dhaca bartamaha dalka. Puntland ayaa shaacisay inay qaadayso tallaabo la xiriirta khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdi Ibraahim Warsame, oo qoraal kooban soo saaray ayaa kaga hadlay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan gudaha Villa Soomaaliya. Wasiirkan ayaa shaaca ka qaaday in xiisada u dhexeysa madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha ay salka ku hayso arrimo ay ka mid yihiin dastuur jabin iyo horusocod la-aanta doorashada ah, islamarkaana lagu xalin doono magaalada Garowe. Wasiirku hadalkiisa sii wata ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in khilaafkan oo saameeyey doorashooyinkii uu kusoo dhammaan doono caasimadda Puntland ee Garowe. Khilaaf jiitama una dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaare xilgaarsiin ah waxay xaajadooda ku dhammaan doontaa loogana xaliyaa caasimadda Puntland ee Garowe, ayuu qoraalka uu soo saaray ku yiri Cabdi Ibraahim Warsame. Sidoo kale Cabdi Ibraahim sharaxaad kama uusan bixin siday Puntland ku wajahayso dhexdhexaadinta labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka si loo soo afjaro khilaafkooda. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday shirka gaarka ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada ku leeyihiin Garowe, isagoo si weyn u bogaadiyey shirkaas. Soo dhawaada ayaan idin leenahay madaxda maamuladow, hooyada federaalka gacmo furan ayay idinla diyaar tahay, doorasho ayayna rabtaa, ayuu kusii daray qoraalkiisa. Ugu dambeyn waxuu hoosta ka xariiqay in Puntland ay diyaar u tahay in lasii ambaqaado doorashooyinka si looga gudbo xaaladda kala guurka ee haatan lagu jiro. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay Puntland horey u qaadacday shirka golaha amniga qaranka oo uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashada aqalka sare ee Hirshabelle ayaa maanta lasoo gabagabeynayaa kadib buuqii ka dhashay xalay doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada Jowhar. Ayaa waxaa maanta lagu wadaa in la guda galo howlaha doorashooyinka, islamarkaana la dhammaystiro saddexda xubnood ee maamulka Hirshabelle ugu harsan aqalka sare. Kursiga buuqa uu ka dhashay ee doorashada la hakiyey xalay ayaa waxaa ku tartamayay Cali Shacbaan, Cabduqaadir Xanafi Sheekh Bashiir, Cabdulaahi Axmed Tawaad, Caashe Xuseen Abuukar iyo Cabdalle Cabdi Xuseen. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq ayaa sheegay in xildhibaano tiro yar ay buuq ka sameeyeen goobta doorashada, kuwaas oo uu sheegay in guddiga anshaxa la marin doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanada buuqa ka sameeyay goobta doorashada aysan jirin wax cabasho ah oo ay wadeen, balse kaliya fowdo ay sameeyeen lana xalin doono. Dhanka kale waxaa xusid mudan in xildhibaanada aqalka sare ee lagu doortay Hirshabelle inay dhammaantood yihiin kuwo ka tirsan xisbiyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, mana jirto hal murashax oo Villa Soomaaliya ay wadatay oo doorashada ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle kusoo baxay.
Xildhibaanada Hirshabelle ayaa lacag badan ka cunay murashaxiinta ay wadatay Villa Soomaaliya, sida xoguhu ay sheegayaan, balse wax soo baxay ma lahan. Ciidamo booliis ayaa loo tababaray sugidda amniga doorashada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta magaalada Boosaaso ku soo xiray tababarka sugidda amniga doorashada ee loo qabtay ciidamo ka tirsan booliiska gobolka Bari. Taliye Xuseen ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay sugidda amniga doorashada, isagoona kula dardaarmay ciidamadan inay ku dhaqmaan casharadii ay qaateen labadii beri lasoo dhaafay. Horey ayaa waxaa magaala madaxda dowlad goboleedyada tababar loogu qabtay ciidamo booliis ah oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal. Hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan iyo la socodkeena codoon, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.